Asalaamu calaykum waraxmatullah, daawadayaasha Horumarka TV. Magacayga waa Shukri Gujir. Waxaan nagala hadlayaa magaalada Toronto, dalka Canada. Sidaa la socotaan, guryaheena ka shaqeyneynaa maadaama jiradan ay dadka saameysay, viruska coronavirus oo COVID-19 la yidhaahdo. Marka barnaamijkeena hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida dadka u saameysay, dadka shaqooyinkii, economic implication, dhaqaalaha sidai u saameysay, caafimaad darada iyo waxyaalaha dadka gaar ahaan dalka Canada degan iyo Ontario. Waxaa guryihiina loogu soo diray oo boostada ka heleysaan warqadan. Waxay ka hadlaysaa sida oo jiradan loo yareyn karo ama sidii dadku waxay ku saameysay sida loo yareyn karo ama loo joojin karo jiradan. Saa ogtihiin, Muslim iyo gaal ma kala taqaan, qof oo qani ah ama qof faqiir ah, dadka si oo wuxuu u saameysay equally. So this basically pamphlet says help to reduce the spread of COVID-19. The things that you have to do. Waxyaalaha inaad samaysid: follow the advice of your local authorities. Basically public health, Toronto Public Health in particular, meesha ani hadda deganahay, ayagaa shaqo ku leenahay. Waxaa la sameeyey, waxay yidhahdeen haddaa iska aragtid waxyaalaha oo symptomska lagu garto sida fever, coughing, hargabka, qufaca, fever, qofka inuu dareemo xabadka xanuun ah, dakhtarka straight ha u aadin emergencyga, waxaa wacaysaa telehealth. Telefoonkana shaashada hoosteeda kusoo qoraynaa telehealth iyo telefoonka xaggaan ku qoran. And for more information waxay 1-863-3 784-4397. Telefoonkaasaa wacaysaa. Marka insha Allahu tacaala nala socda. Dad kala duwan baa waraysi ka qaadaynaa sida oo waxyaalahan looga hortegi karo iyo advicekooda. Please, please, guryihiina jooga, only daruuradada keliya u baxa. Yani waana ka hadlaynaa insha Allahu tacaala dowladda sidii macuuna iyo waxaa dadku u sameyn doonto. Shaqooyinka only waxaa laga shaqeeya hadda oo emergencyga ah, sida meelaha adeega ah, farmashiyaha, groceryga, meelaha cuntada laga soo gato iyo iftaalada. Waxa weye urgent need. Qofkii oo tech worldka ama ka shaqayn jiray xafiis badana, alxamdulillah, because of technology guryaha laga shaqayn karaa hadda. Marka dhowaan waxaan rajeynaya inuu khadka nala soo galo Cabdi Xaaji Yuusuf oo nagala hadlaya dhaqaalaha iyo shaqaalaha siduu wuxuu u taray, siduu u saameeyey COVID-19. Cabdi Xaaji Yuusuf waxa weye Toronto Local Canadian Union postal worker. He has many titles. Also waxa weeyaan Toronto York Labour Council. Marka dad badan buu u fariistaa, xuquuqdooda buu u doodaa dadka unionka iyo shaqaalaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ها شكري، السلام عليكم.
See tahay, Cabdi?
خير هذا.
Maasha Allah adeer. Soo dhawow barnaamijkan Horumarka TV. Hadda waxaa uga hadlaynay COVID-19 iyo dadka sida uu saameeyey, gaar ahaan dalka Canada iyo dadka Ontario ku nool. Marka I already introduced you, cabaar baa dadka la hadlayay. Maasha Allah tabarak, you're the union, Toronto Local Canadian Union Postal Service postal worker and Toronto York Labor Councillor. So it's a huge title, mashallah tabarakallah. Wax badan baa shaqadan qabanaysay. Marka saameynta markaa ka hadlayno, caafimaad darrada keliya ma ahan, waxaa dadka dhaqaalahooda wax u taray, shaqooyinkii qaban jireen, wax badan baa isbedelay. Hadda isla hadlayno, labadeena guryaheena ka shaqeynaynaa, waxyaalahaas oo kale. Marka soo dhawo barnaamijka, soo dhawo.
Aad iyo aad baan adeer u dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasha. Dhibaato badan buu masiibadan adduunyada ku keentay, gaar ahaan shaqaalaha. Anigu waxaan ka mas-uulahay postal workerska. Postal workerskana waa dadka inta badan ay saameysay, sababtoo ah waxaanu la macaamilnaa waxyaalaha adduunyada ka yimi oo dhan. So intayna hortaba dhibaatada Ontario iyo Canada ka bilaaban, Postal workersku way haysatay, because mailka China ka yimaada Wuhan ayaa dhibaato badan nagu hayo, aada u fara badnaa. Marka dad badan oo shaqaalaha ka mida ayaa quarantine leave qaatay, dad badan baa shaqada ka fadhiistay, dad badan baa saacadahoodii yareeyey. Laakiinse nasiib wanaag, intayada badan ee shaqada permanentka ka ah boostada, markayna shaqadayna joogin sababaha COVIDka, dowladdaa pay garaysaa. Laakiin waxaa jirta shaqaalo badan oo temporary ahaan u yimaada oo iyaguna dhibaatadaanu qabna nala qaba. Kuwaas inta badani ma helaan benefitska badan aanu helno, laakiin waxay helaan benefitka kale EI-da oo kale markayna shaqada joogin, benefitkan kale faraha badan ee dowladdu haddeer soo saartay. Marka waa dhibaato weyn ee shaqaalaha guud ahaanta saameysay, gaar ahaan shaqaalaha wax deliver gareeya.
Aad iyo aad. Waxaa fiirinaya Ontario website-kooda iyo hadda canada.ca, waxyaalaha lagu soo qoray. Waagi hore EI-da qofka inuu aado waa inuu saacado buuxo leeyahay, waa inuu full time worker ahaa, and then there's a cap. Hadda waxyaalahaas kulli way isbedeleen. Waxay yidhahdeen qofka hadduu yani awalba shaqaale ahaa oo because of cudurkan COVID-19ka daraadiis guriga u fariistay ama temporary leave la siiyey, waa laga qaadayaa those conditions, they're gonna cancel it out, oo waxaa la ogolaanayaa they have some sort of emergency response payment.
So prime ministerku maalin arrin wanaagsan buu keenay oo wuxuu ugu magac daray Canadian Emergency Response Benefit, taasoo dadka shaqeeyey incomekoodu 5,000 iyo wax ka badan ahaa uu u ogolaanayaan 14kii cashe ugu dambeeyey aan income helin. Way jirta, dowladdu way dhib yaraysay sida EI-da loo qaato, laakiinse waxaan kula talinayaa dadkeena Soomaalida marka ugu horeysa, berritan actually biloowanaysaa, marka ugu horeysa inay isku dayaan inay helaan Canadian Emergency Response Benefitka. Kaasaa uga badnaan kara oo boqol ay helayaan $2,000 ay helayaan bishii. Kan kale 55% bay helayaan lacagta incomekooda. Marka kaasaa u tayaro.
Waxa weeyaan dadka oo yani unionka ku jirin, because dadka unionka ku jirin xuquuqdooda way ka duwan tahay dadka unionka ku jiro. Wuxuuna yidhaahday, actaqid inuu yidhaahday qof walba ha buuxiyo oo even dadka oo hadda shaqooyinkooda laga soo celin, laakiin waalidka oo caruuraha guriga u joogaan maadaama iskooli jirin, inay guriga la fariistaan, ayagana way buuxsan karaan.
Daily Mart Grocery and Variety Oromo Super Store waxa aad ka helaysaa gogasha guryaha, bustayaasha dhaxanta, kaarbadyada kuwii ugu dambeeyey. Raashinka waxaad ka helaysaa sida bariiska, digirta, salbukada, baastada, burka, saliidda, tamaandhada, caananiidaha, malabka, xulbadda, xabasowdada, malmalka, bunka iyo qorfaha iyo haylka, basbaasyada oo kala duwan noocyadii ugu dambeeyey. Xalaal meat ayaad ka helaysaa sida hilibka, chickenka iyo kalluunka. Waxaad ka helaysaa macmacaanada kala duwan iyo cabitaanada. Waxaad kalood ka helaysaa maacuunta bakeeriyada, saxamada, jaramadaha, darbuusyada iyo tareeyada, agabka unsiga iyo falaawarada kala duwan, dharka ragga, dumarka iyo caruurta, jewelleryada oo kala duwan sida dharka noocyada kale ah, khamiisyada, cabaayadaha, khimaarada iyo macawisaha. Sharaxaadda guryaha ayaad ka helaysaa iyaduna oo noocii ugu dambeeyey ah. Waxaad kalood ka helaysaa kareemyada la isku qurxiyo iyo saabuunta iyo saliidda timaha kobcisa. Waxaad kalood ka helaysaa gogosha guryaha iyo agabka sariiraha iyo qurxinta aqalka. Ha moogaanin oo ha ka maqnaanin. Kala xiriir maamulahooda Maftuuxa telefoonka ah 416-244-2224. Haddaba xaguu ku yaalaa dukaanka Oroma Super Store? Waxa uu ku yaalaa agagaarka waddooyinka Weston iyo Lawrence, adreeska ah 1708 Weston Road. Kala xiriir telefoonka ah 416-244-2224, waa 416-244-2224.
Hello, I am Mohammed Dolly. My team and I can assure you that you will be served with compassion, empathy, and respect in pursuit of your personal injury claims. We have obtained millions of dollars for our clients. You retain us, you will never be disappointed. For those who are looking for immigration lawyers, we have experience and passion to serve you. Contact Dolly of Dolly Law. Thank you.
Waa runtaad, laba condition oo waaweyn baa jira. Conditionka ugu weyn een weli aada loo faafin waxa weeye qofka inuuna helin income 14-kii cashay ugu dambeysay, inuuna haba yaraatay income helin, iyo ka 5,000. So haddaad income heshay xitaa iska buuxi, because week kala soo socda waxaanu dhaqso u dhammaan maayaan sida la filayo dhaqso u dhammaan maayaan. So labada condition ee waaweyn, weliba ka hore ee income la'aanta ah, 14 casho isku xiga, ama carruurta guriga inay joogaan u joog, ama Doug Ford wuu xidhay magaalada oo dhan, xafiisyo badan baa xidhan iyo shaqooyin badan baa xidhan, ama Doug Fordba ha xidho ama dowladda weyn ha xidho. Marka iska buuxsadaa, berritayna furmaysa insha Allah.
Yes, April 6. Waxayna yidhaahdeen 10 beri qaadanaysaa to process applications. Yeah.
Because waxay filayaan wax milyan ka badan inay labada maalmood ugu horreeyay buuxsadaan. So sidii loo process karay ama warqadaha looga shaqeeyo muddo qaadanaysa, laakiin waa retroactive, markaad buuxsatid baa lacagtaada bilaabanaysaa.
Bilaabanaysa. That's amazing. Adeer, waxaa rabaa inaa u gudbo dadka oo unionka ku jiro, xuquuqdooda sidai uga duwan tahay dadka kale. Waxyaalaha, for example, postal workerska u samayseen. I know because ayaga gacmahooda wax badan ay taabtaan dadka oo postal ka shaqeeyo, wixii banaanka dibadda ka imaanayo, wixii gudaha ah, meelaha inay furaan, addressyo kala duwan inay aadaan. أعتقد hadda wixii u isbedeleen oo albaabka xataa markii aniga qaar albaabka igu soo garaaci jireen, albaabka ninku igu soo garaaci wuxuu yidhi, "Iridda ka qaado, your package is here." So there's no more distant, meaning social distancing, wixii gacanta lagu taabanaya dadka la siin lahaa iyo waxaas iyo caafimaadkooda inay daryeelaan.
So maalin walba way sii bedelaysaa. Waxaanu ka bilownay maalintii ugu horreysay oo ahaa gloves. Waxaa ku xigay inaanu nidhaahno dadku waa inay masks ay postal workerska xidhan kuwa xidhan kara. Waxaa ku xigtay inayna waxba dadka ka qorin. Marka waanu sii adkeyna marba marka dambeysa sidii qofkii loo badbaadin lahaa nabaddiisa, because postal workersku maaha oo qura inay wixii adduunyada ka yimi oo qura kala qaybiyaan, dadka u qaybiyaan, ee way deliver gareen, guryahay tagaan. So guryihii maalin nin baa tego ku garaacay nin positive oo coronavirus laga helay gurigiisii. So markuu ka qaaday oo cabaar la hadliyuu sheegu yidhi, "Anigaba shalaa liiga helay." So haddeer way dhamaatay, albaabka unbaa la garaacayaa, albaabkaa la dhigaya parcelkii. Guryahaad istiraahdid aadna ku ahayn, aadna niyadaada ku wanaagsanayna waabad dhaafi kartaa. So unionku, sida kasoo qaad unionkaygu, haddaad maanta shaqada ka dhaqaaqdid kuma joojinayaan, waa weli waa lagu beygaraynaya, waa lagu wicaya, waxay kuu raadinayaan inay ku helaan meel kalead ka shaqaysid. Marka inaa union la noqdo aad bay u fiican tahay, because waxaa jira layers protection baa jira. Shaqaalaha waa la ilaaliyaa. Hadday tanu dhici weyda tanaa dhicaysa, hadday tanu dhici weyda tana. So qof kastoo shaqaalo, for example unionka ka shaqeeya, every Monday, maalin kastoo Isniina aroornimadii hore waanu iswada wareysanaa, yaa maqan, yaa jooga. So unionku aad buu fiican yahay. Soomaalidana waxaan kula ku guubaabin lahaa inay isku dayaan inay galaan kana qayb galaan meelaha unionada kuwa ku jiran ee active ka noqdaan.
Aad iyo aad wax fiicanaa noogu bedeshay. Hadda waxaa rabaa dadka inay ka fekeraan dhaqaalahooda, maadaama jiradana saameysay. Ilaahay ba og mustaqbalka qof walba meeluu joogi doono, laakiin sida Soomaalida waddankan degan, gaar ahaan dal Canada, taladaada maxay tahay inay caafimaadkooda daryeelaan kow, dhaqaalahoodana sidai uga fekeri lahaan mustaqbalkooda, shaqooyinka dadka hadda dadka raadsanaya oo kale?
So shaqooyinka waddanka waa waddan weyn, shaqooyin badan oo wanaagsanna way jiraan. Maasha Allah, carruurteenuna wax badan oo wanaagsan bay qabteen oo jaamacaday ka baxeen. Laakiinse haddaan waddanka laga qayb gelin ururada ka jiray ee ururada shaqaalaha oo kale, meel laguma gaadhiyo. Sida kasoo qaad pensionku, dadku way dhib yaraysta, laakiin pensionku waa wax weyn. So haddaadna union ku jirin, pensionkaagu RRSP buu noqonaya ama pensionka yara dowladda kuu soo dirtuu noqonaya. Si aad ula socotaan, stock marketku maalina ceer ku qabtaa, maalina madaxu dhulka ku dhufta.
So waxaa fiican sidii haddaynu waddankan joogin aanu ka maqnaan ama kaba teginin, inay Soomaalidu guud ahaan ay ka tashato kuna tashato inay raadsadaan shaqooyin dejinaya waddanka, sida shaqooyinka ururada shaqaalaha. Shaqooyin badan baa dadla, sida basaska la kaxeeyo, transitka Mississauga, Brampton, maalin walba way hire gareeyaan, York. So waana unionized jobs wey, way shaqooyin ururo shaqaalaha leh. So Soomaalidu inay ku dhiirato, ay isku dayaan, ay raadiyaan, inay markay mid waayaan taxi ama Uber ku boodaan ma wanaagsana. Kaasuu dhiib yar yahay, laakiin kaasu mustaqbal iyaga uma leh, carruurtooda iyo dadkooda uma leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aada umahadsan tahay, adeer Cabdi. Wax badan baa ka shaqaynaysay. Waxyaalaha hadda arkay, dadka cabsi badan baa ku jirto. Annagu alxamdulilah, Ilahay baa aaminsannahay, laakiin qofka mays ogo, khaasatan qofkii family sugayo, mas-uuliyad badan kor saaran tahay. Maxaa kula talin lahayd dadka inay waktigaan oo kaleeta sameeyaan?
Horta Ilaahay in la aamino, Ilaahay loo noqdo waa mid muhiima. Ta labaad, in laisku tiirsanaado, in laiswaco, laiska warhayo. Qoomiyadaha kale isku xidhan tahay. Inaynu isu nimaadno qura maaha markaynu dhimano ama guursanayno, inaad maalin maalin telefoonka qaadid oo dadka wacdid, in layska warhayo. Waa waqti aad iyo aad iyo aad u adag baa la maraya. Waxan oo kale hore looguma arkin Canada kuleba, maybe Somalia civil warki baa waxaan u dhowaa. Marka in layska warhayo, in layskaashado, inaa caruurta laysaga warhayo, inaa ummad isku tiirsanaya noqono ayaa muhiima waqtigan la joogo. Ilaahayna lagu tiirsado. Masaajid ma furna, waanu ognahay, laakiinse Ilaahay meel walbuu jooga.
Aad iyo aad, qof walba Ilaahay meel walbuu ku caabudi karaa gurigiisa, quluubteenu ka warqabaa waxa ku jira marka.
Kale waxaa, adeer, muhiima inay dadku shuruucday waddanku dejisteen ay raacaan, inaynan lisu tegin, inaan makhaayadihii lagu aruurin, inaanan isku, because sabab ahaan baa loo yiri aan lisu tegin, aan lisu aruurin. Dadkii lama kala fogeynayo, laakiin sabab waxaa jirta caafimaad baa jirta. Inay Soomaaliya sidii Sweden ku dhacdo waynu maqalnay, iyo waxa maalmahan England ka dhiciya, inaanu is ilaalino, iska wana warhayno waxa waddanku dhakhtaradu yidhaahdaan raacno.
Sax, taas aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa jiro maqaahi oo Toronto ku yaalo Soomaaliya, mariba magacoodana xaggaan ka sheegay, lakin tigid baa la siiyey lainu dad baa bifiriisiyeen meesha. Waxa weye ruleka take out inayna afar qof ka badan ku jiri karin meesha markii even cuntada qaadanayaan. Orderka ina telefoonka lagu sameeyo, qofka inuu soo galo, wixiisa qaato, cashna inaan lagu bixin cuntadii, lacagtii in debit card lagu bixiyo. Maalin kasta isbedelaysaa ruleka. Waxaasna kulli waxa weeyaan inay dadka caafimaadkooda iyo nafsadooda badbaadiyaan.
Sidii loo noolaan lahaaba hadir lagu dadaaliyaa, waana noloshiiba lagu dadaalaya. Badbaado qura maanta ma taagna. So makhaayadahan hoosta laga geliyo, albaabka dambe laga furayo, maha wax aad u wanaagsan. Iyo meelaha waktigan wuu dhammaanaya, maalin dhow waa la furfurmaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. So bal waktigan hala adkaysto, sharciga hala raaco. Waddankeenu ka mid nahay, dadkeenu la joognaa. Viruskana siduu gaalada u saameeyo inagana inoo saameeyey, Sweden, England, Italy, meel walba. Marka sharcigana aynu raacno, iskana warhayno, isku tiirsanaano, Ilaahayna aamino.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, adeer. Cabdi Xaaji Yuusuf buu ahaa, union councillor and worker oo sanadyo badan ka shaqeyn jiray postal workerka gaar ahaan. Ha, in badan. Marka maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Macluumaad oo waxaana siisay information oo aad qiimo u leh ay dadka hadda isticmaali karaan.
Okay, adeer, thank you so much.
Thank you, adeer. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Horumarka TV.